Ictisaam waayo, in badan bay dadku isweydiiyeen. Waxaan filayaa inaan dee in masaa-isha qaarkood uun lagu radiyo mooyaane aan xaqiiqadooda la qeexin. Xaqiiqadooda ayaan qeexaya anigu. Waxa aan ka duulayaana waa waxaan shaahiday iyo waxaan akhriyey labadaba. Ictisaam waa xisbi diini ah oo siyaasi ah, diini ah oo bimacnaa dacwaddiiyo diinta inuu ka shaqaynayo sheegaya, siyaasi ah oo ah xukum, xisbi xukum doonaya. Haddaad siyaasi maqasho, curfan waistilaaxan waxaa looga jeedaa waa xukum doon iyo kursi doon. Xaq baa laygu leeyahay dee in lagu idhaa bayine keen, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, soo maa? Dee bayinadana waa keeni doonaa anigu. Waxaa loo sameeyey sida ay sheegeen raggii sameeyee madaxda u sarreysa ka noqday dacwad, dadka in wax loo dhigo, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, iyo talab asulta walwusuul ilayha, iyo in xukum lagu gaadho. Labadaasaa loo sameeyey.
Qodobka labaad, waxyaabahay shubaan waxaa ka mid ah ahdaafta jamaacada loo aasaasay waa xukumka in la gaadho iyo xukumka in la raadiyo. Wadaadada qaar waxay yidhaahdeen kursi gaad wey, kursigay gaaday. Waxa ay u hamadig leeyihiin ay khudbadaha iyo dacwadda iyo duruusta iyo jaamacaadka iyo macaahidda waxa loo wadaa waa in xukumka lagu gaadho. Marka waxani waa ku meelgaadha, xukumka loo socdaa. Taana waxaa ka jawaabaya manhajka jamaacada oo baabka koowaad waxay yidhaahdeen ujeeddada iyo yoolka aanu leenahay waa maxay? Koo waxay yidhaahdeen waa irdaau llahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaanu raaligelino, biifraadi alcubuudiyati lah, in cibaadada loo keli yeelo, wa tajriidi almutaabacati lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, iyo rasuulka in la raaco. Waana macna kalimati tawxiid, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Wa dacwat lummati ila iqaamati diin illahi fi lard, iyo dadka in loogu yeedho inay diinta alle ka oogaan, dhulka ka oogaan oo ay ku dabaqaan. Wa taxkiimi sharci, sharcigiisana inay isula xukum tagaan. Manhajkii saasay ku caddeeyeen ujeeddada ugu weynee la leeyahay taa inay tahay. Waxaa sii faahfaahiyey culimmadii manhajka qortay ee jamaacadan culimmada u ahaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdinaasir raximah llahu tacaala, hadafka ugu weyni waxa uu yahay in dadka alle subxaanahu wa tacaala lagu xidho, cilmiga iyo dacwaddana la gaadhsiiyo, diinta islaamkana laga xaqiijiyo majaalaadka kala duwan. Sheekh Bashiir oo sharaxaya isna waxa uu yidhi hadafka ugu weyni waa tacbiid alcibaad lirabbi alcibaad. Labada shiikhba waxay isku waafaqeen iyagoo aan isogeyn oo mid waliba manhajka uu sharaxayo nadkana waa laga helayaa. Labaduba waxay yidhaahdeen masaladii la sheegi jiray ee ahayd jamaacada waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid a dowlad islaamiya ama khilaafa islaamiya in la soo celiyo. Waxay yidhaahdeen waa hadaf jus'iya oo dadka Ilaahay addoomma in looga dhigo mid ka mida weeye, sida salaada iyo zakada iyo diinta in laysku xukumo, maxkamadaha la geeyo, madaxtooyada la geeyo, waa mid ka mida bay yidhaahdeen. Waxay si cad u sheegeen, waxaanu isaga daynay bay yidhaahdeen labada shiikhba, waxaanu isaga daynay qodobka noocaasa haddii si gaara loo sheego in dadka qaar mowduuca xiisaynaya inay kaa isku qafilaan, khilaafo in la soo celiyo, dowlad islaamiya in la sameeyo 100% inay taa isku qafilaan oo taa ay ku mashquulaan, dabeedna ay la fogaato oo waxa weeye siyaasaddii lagu fooganaado ama qaabab kale wax laga doono, sida dad badan ku dhacday. Waxay yidhaahdeen waxaa dhacaysa marka muddo dacwada la wado in mid hawshaa niyadda ku hayo intaasi gashay inuu culimmada intuu u yimaado uu yidhaahdo, dee halkan waxaa ku yaalla dowlad islaamiya in la dhaliyo, miyaynu iska fadhiyayna? Ma kutub baynu wadaynaa? Ma masjid baynu ku jiraynaa? Goormaynu dowlad dhalinaynaa? Maynaan bilaabayn? Sidee baynu u dhalinnaa? Taana waanu ku soo afjaraynaa bay yidhahdeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaa wax ka badanoo caddayna Miyaa lagu caddayn karaa inay sidaa wax u caddeeyaan oo manhajka ku qoraan oo ay sidaa u fasiraan? Wadaad iska soo istaago uu yidhaahdo waa kursigaad, kursi bay u socdaan, walciyaadu billah, waa wax Ilahay laga magan gala weeye. Marka kusii fogaan mayno. Famaada bacda albayaan ila aliftiraa. Marka sidaa wax loo caddeeyo, dee iftiraa iyo been abuur ayuunbaa waxa weeye ku xigta. Wuxuu leeyahy Sheekh Cabdinaasir raximah llahu tacaala markii uu macnaynayay muqadimada, wahiya jamaacatun dacawiya, waa jamaaca dacawiya, wuxuu idhi: waxaan la yaabanahay buu dad sheeganaya jamaacadu laba garab inay leedahay, mid ciidana iyo mid dacawiya, oo welibana ay leeyihiin buu idhi ka ciidankaa xoog badan, waa kursigaadkii wey. Shiikhu wuxuu idhi: maada yuriiduun? Oo kuwaasi maxay doonayaan? Ma waxay doonayaan cid kale inay noo dhiibaan, mise waxay doonayaan toosh inay nagu ifiyaan? Wadaad hubaysan maanta dunida waa la raadinay, inay tooshka nagu ifiyaan oo dad nagu soo jiheeyaan bay doonayaan. Shiikhu wuxuu idhi: taasi ma jawaab bay u baahanta? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waana mushkilad weyn buud in dad ay saa u hadlayaan. Waa shiikhii manhajka dejiyey.